Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa maanta istuudiyaha nala jooga abwaanka weyn Maxamed Aadan Dacar, oo isaga uu yahay nin hibo iyo hoodaba Ilaahay u siiyey falkinta suugaanta Soomaaliyeed, hadday noqoto dhinaca riwaayadaha, jilidda, gabayada, cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ee bulshada Soomaalida inteeda badan u ciyaarto, isla markaana ahaa heesaa cod debecsan oo codkiisa in badan ku raaxaysan jirteen, tumana cuudka ama aaladda muusiga qaar ka mid a aaladahiisa. Bal waxaan maanta jeclahay inagoo oo barnaamijyada dambe kaga wareysan doonaa taariikh nololeedkiisii dhinacyada fanka iyo dhinacyo kale oo badanba. Bal maanta waxaan jeclahay inaan marka hore weydiiyo laba dhacdo oo midna ay tahay markii ugu horreysay ee uu caga dhigto magaalada Jabuuti iyo waxyaabihii uu kala kulmay, iyo bal magaalada Muqdisho aynu ku dambayn doono. Bal Dacar, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad ka warantaa safarkii kuugu horreeyey ee aad ku tagto Jamhuuriyadda Jabuuti ama magaalada Jabuuti.
Cali, aada baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxaan Jabuuti imika hoosba hadal lehe ayn u doortay inaan bal ka soo qaato waktigii igu horreysay iyo taariikhda iyo nolol maalmeedkeeda ama dhegeysiga. Waxaad moodaa imika xagga dabayshu ama hogashu ay u hoorsan tahay inay Jabuuti tahay Jamhuuriyadda.